Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waan arkaynaa xageedda ay u taagantihiinaa saaka aroortii. Waxaan iga mahadnaqaynaa adkaysigiinna iyo moogtahay ujeeddadaad u socotiin iyo dareenka halkaa idin taagay eed cadceedda inaad saaka u taagantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, in badan baan soo halgamaynay. Maanta waa maalintii u dambaysay. Waxaa xiga bisha 13-keeda inoo hadhay, bisha 13-keeda ayaa inoo hadhay. Waxaad ugu adkaysanaysiin laymanka lagu codaynayo sida cadceeddaa maanta aad ugu adkaysateen. Adkaysigiinnu wuxuu noqonayaa furaha moogtahay guusha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cadceed baa saaka ku dhex taagnaydeen. Wejigii hore wuu inoo dhammaaday, wejiga kala inoo bilaabaya. Is-abaabula maalinta 13-ka waa inoo halka laga codaynayo. Kaadhashiinana ilaashada, kaadhashiinana ilaashada. Weerar baa lagu hayaa, ilaashada, ilaashada kaadhkiinna. Haddaad ilaasho weydiin, waxa weeyaan xorriyaddiinnii adu ahaydeen inaad codaysiin, inaad go'aan ka gaadhiin qaranka Somaliland, halkaasay ku baaba'aysan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. War aad iyo aad u mahadnaqayaa xisbiga guusha, ragga halkaniisa soo taagay, Mukhtaar Maydhan iyo Mukhtaar oo xisbigii guusha maanta ku soo biiray, una noqonaya xoog iyo cudud weyn oo moogtahay halganka ay ku soo siyaadinayaan. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihin.